Haddii wax adiga deactive aa gashatana, dee wax raadis kaa tahana cadday, hana waalin anaga. Adoo ooyeyso muuqaal soo dhan haddaa ku arkan, waa kaa ballaaranaya. I swear to God, weliga gabar macayn, laakiin waa kaa ballaaranaya. Waxaaga soo ku maqan yihiin caddayso, waxaaga soo ku maqan yihiin shag. Xayaaday ina adeer, oohin wax ma tarto. Haddaad xanuunsan tahay, horta Ilaahay ha ku caafiyo, kugu diga mayno.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartay daawanaysa inta dhegeysanaysa wiil ahaantii ma ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Jabra oo ka hadlay arrinta Xayaati Qurux, asigoona sheegay in loo baahan yahay in ay sheegto cidda ka qaadatay xoolaheeda iyo sidoo kale ciwaankeedaba. Bal waxaan rabaa ayuu yahay qofkaasi. Bal waxaan rabaa xogo ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Jabra ayaa ka hadlay arrinta Xayaati Qurux, maadaama ay sheegtay in lacagtii laga dhacay, xitaa ciwaankeedana ayna talo ku haynin faro ayna faro ku haynin, taasoo la sheegay in qof uu dhibaateeyey, qofkaasoo iyada ay u dhiibatay, balse iyada ay meermeerinayso. Balse Jabra ayaa waxa uu dhahay waa inaad sheegtaa qofka kaa qaatay ciwaankaaga si loo ogaado. Bulshadan way og tahay inaad xanuunsan tahay, bal soo bandhig qofka waxaaga ama xoolahaaga qaatay. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adigu sareeyahay qaybta hoose comment kusoo xarag. Bal marka hore la daawo.
Haddii wax adiga deactive aa gashatana, dee wax raadis kaa tahana cadday, hana waalin anaga. Adoo ooyeyso muuqaal soo dhan haddaa ku arkan, waa kaa ballaaranaya. I swear to God, weliga gabar macayn, laakiin waa kaa ballaaranaya. Waxaaga soo ku maqan yihiin caddayso, waxaaga soo ku maqan yihiin shag. Xayaaday ina adeer, oohin wax ma tarto. Haddaad xanuunsan tahay, horta Ilaahay ha ku caafiyo, kugu diga mayno. Shalay bulshaa ku garab istaagtay oo reerkaaga kaa dhaqaaqeen. Aniga gabar Soomaaliyeeda tahay, oohintaadu ay dhibaysaa. Ma jecli aniga gabar aaladan ku ooyeyso. Intaad live soo gasho, bulshada u caddeeyay wixii kaa maqan, u bayaana. War maceeb baa bulshada? War maceeb baa inaad maalin walba oydo ood maalin walba halkan ku baroorato? In adeer ma qurux badno. Haddaad leedahayna, war aniga lacag akoonkii anaa deactive geliyey saan wax u helo, lacagtii shalay lii aruuriyna halihii yaraa caafimaadka ilaa iyo dalka aan tegayay, mataqanaa dalalka aan tegaya lacagta ku dhamaatay, dee lacag way dhamaataa, ceeb ma ahan. Anagee boqolaal kuna soo martay maanta shilin ka hayn, mana ka warwar qabno. Waxaan shalay cunnay, waxaan aniga shalay haddaan $20,000 khasaariyey ama $100,000 loosgareeyey, ma ka walwalo. War lacagta way baxdaa, way soo gashaa. Walaal, live soo gal, waqti qabso, aan ku wada sugno. Waxaada sida ku maqanyana bulshada u bayaanay eese ahayn soo ma ahan. Walaal macaan, buuq ma rabno iyo gabar oohinteeda. Hadduu caanka kaa qaatay, cadeymahaadii, maragtaadii, codadkaada la imow. Caanka wixii iga qaatay, caanka aniga ka raadsanayno, anagoo Soomaali ah. Caanka anigu saaxiibka yahay oo uu qabsashadeeda leeyahay, hadduu qaataa intaan waxaan leeyahay naclad baa wixii ku dhalo ku yaallay akoonka gabadha u celi. Hadal iguma soo celina. Caanka waa saaxiibkay, labana dhalinyaraan nahay. Sidaasoo kale haddaan samayn lahaan, uu i qabsan lahaa asaga. Haddii uu jiro wiil kaloo lacag kaa qaatay, sawiradiisa haysadne, war bulshada raadsanaysa, sharciga dunida jiray cadday. $30,000 in lacag laga samri kara ma haddaadan adi cunine lagama samri karee, cadday. Haddii kale hadday wax kugu maqan yihiin adi isticmaashana, cadday waa weyn. Intaas waxa ahayn haddaa garanaysaan, bal ii keena aniga. Intaas aniga caawa aan sheegay wax ka badan haddaa meel ku og tihiin ama haddaa taqaanaan, inta ani isoo fadhiistaan i weydiiya. Wixii waa laga dhacayo, waa kaasaa, waa weyn. Wixii way igu baxeenoo waa cunayo oo mataqaanaa isbitaalkii qarashaadka igu baxay waa weyn. Wax kalaa u baahanayo, wixii anaan activate geliyo waan soo fadhiista maanta oo bulshadan ha i garab istaagtana waa weyn. Bulshadan anaga maanta dowlad ma haysano. Firi, Maanta anaga dowlad ma haysano. Dowlad dadkeena taagda yar ee dhibaataysan garab taagan ma haysano. Dowlad maantay dhalinyarta kaabaheeda ama dhaqaalaheeda ka fikirayso ma haysano. Anagaa dowlad isku ah, anagaa iskaashi wax iskugu qabsano. Midkeena xanuunsan anagaa mataqaana u gurmano. Askarigii ku dhaawacmo Soomaaliya ee mataqaana dhibaatooyin ku dhacdo, meeshay mishaarkiisa iyo caafimaadkiisa dowladda bixin lahayd, anagaa media ugu arno talikaashiga ka mid ahaa. Ma fahantay? War anaga meeshaan dowlad nooma maqnay, anagaa dowlad isku ah, anagaa dowlad isku ah. Kan commentiga qoraayo iyo kan wax diraayo, anaga aan kaftanno, qabiil qabiil ha isku cayno, reer reer ha isku cayno. War anagaa dowlad ah. Gareeqana soo dhow saaxiib. Annagaa dowlad ah. Dowlad meeshaan noogama maqno, cid noo maqan ma jirto. Annagaa waxayna iskaashi ku qabsanno. Ma fahantay? Marka walaal macaan xayaaday, haddii waxaan canda kaa dhacnay soo fadhiiso, candaa iga dhaca dheh. Ilaan dhima mayside, lagu aasi maaye, waa nooshahay. Qofkaas xayaatada lahaataa quruxda badane, candaa iga dhaca intaa soo fadhiista dhehe. Annagaa maal iyo xoog iyo waxa hayna mataqaanaa kugu sii daynayna. Inta lagaa dhacna ka badan annagaa ku siinayno. Haddii wax adiga deactive aa gashatana, dee wax raadis kaa tahana cadday, hana waalin annaga. Ilaan meesha anagaa dowladda anagaa isku garab mataqaan, midkeena midka kala caawiye, meel aan kugu soo hagaagno. Adoo ooyeyso muuqaal soo dhan haddaa ku arkan waa kaa ballaaranaya. I swear to God, weliga gabar macayn, laakiin waa kaa ballaaranaya. Waxaaga soo ku maqan yihiin caddayso, waxaaga soo ku maqan yihiin sheeg. Haddii wax adiga deactive aa gashatana, dee wax raadis kaa tahana cadday, hana waalin annaga. Adoo ooyeyso muuqaal soo dhan haddaa ku arkan waa kaa ballaaranaya. I swear to God, weliga gabar macayn, laakiin waa kaa ballaaranaya. Waxaaga soo ku maqan yihiin caddayso, waxaaga soo ku maqan yihiin sheeg. Xayaaday ina adeer, oohin wax ma tarto. Haddaad xanuunsan tahay, horta Ilaahay ha ku caafiyo, kugu diga mayno. Shalay bulshaa ku garab istaagtay oo reerkaaga kaa dhaqaaqeen. Aniga gabar Soomaaliyeeda tahay, oohintaadu ay dhibaysaa. Ma jecli aniga gabar aaladan ku ooyeyso. Intaad live soo gasho, bulshada u caddeey wixii kaa maqan, u bayaana. War maceeb baa bulshada? War maceeb baa inaad maalin walba oydo ood maalin walba halkan ku baroorato? In adeer ma qurux badno. Haddaad leedahayna, war aniga lacag akoonkii anaa deactive geliyey saan wax u helo. Lacagtii shalay lii aruuriyna, halihii yaraa caafimaadka ilaa iyo dalka aan tegaayo, mataqanaa dalalka aan tegaayo lacagta ku dhamaatay. Dee lacag way dhamaataa, ceeb ma ahan. Anagee boqolaal kuna soo martay maanta shilin ka hayn, mana ka warwar qabno. Waxaan shalay cunnay, waxaan aniga shalay haddaan $20,000 khasaariyey ama $100,000 loosgareeyey, ma ka walwalo. War lacagta way baxdaa, way soo gashaa. Walaal, live soo gal, waqti qabso, aan ku wada sugno. Waxaada sida ku maqiina bulshada u bayaanay eese ahayn soo ma ahan. Walaal macaan, buuq ma rabno iyo gabar oohinteeda. Hadduu caanka kaa qaatay, cadeymahaadii, maragtaadii, codadkaada la imow. Caanka wixii iga qaatay, caanka anigaa ka raadsanayno, anagoo Soomaali ah. Caanka anigu saaxiibka yahay oo uu qabsashadeeda leeyahay hadduu
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.